Garaad Jaamac Garaad Caliga Somaliland la dagaalamayaaba run uga dhow. Ninkaasi ma yaqaano Irir Samaale waxa la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Qabyaaladdu waa taladoon in laynagu kala qaybiyo oo aan weliba la dhammaynin. Reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan, hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo. Haddii la isweydiin karo maxaa Somaliland loo daba socdaa ee dee dowladnimadeeda loogu ogolaan waayo, Muqdisho ay uga hadhi laadahay, Somaliland waxay ku taallaa waddankii Soomaaliya markii hore lo odhan jiray intii istaraatiijiga ahayd iyo inta adduunyadu danaynayso.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruujo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka ee magaalada Hargeysa, waxau ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay in qaranka lagu soo duulay islamarkaana dhinac looga soo wada jeesto midanta bulshada.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Haddii Alla ka dhigo, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo la xidhiidha xaaladdan guud ee waddanka ka taagan, si aan dee bulshada iyo ummadda wax ugu iftiimiyo. Qodobadan ka hadlaya waxaa ka mid ah, sida la wada ogyahay, Somaliland duulimaadyo fara badan oo jooyin kala badana baa ku socda. Bal markaas sababta arrimaha ka dambaysan doonaya inaan ummadda u iftiimiyo. Waxaa kaloon halkan iyana kaga hadlaya laba saddex mawduuc oo arrintaa xidhiidha leh. Qodobka koowaad waxa weeye, Somaliland maxaa dee imika waxaan oo howla loogu soo qaaday? Waxa weeyaan, Somaliland muddo dheer waxay sugaysay inay adduunyada ka hesho ictiraaf caalami ah. Gudaheedana waxaa ka socday horumariyo dee dhisme marba intii itaaliyahay iska socday. Adduunyadana dee danuhu way iswada riixriixaan. Dowladdii aynu gooniistaageena kala soo noqdanay Soomaaliya iyo dadkaa dee taageersan waxay istusay laba qodob. Kow waa mide inaanay ogolayn in Somaliland dowlad adduunyada ictiraaf ka hesha ay noqoto, inagoo sababtana sheegi doona. Waxa kale oo dadkaa beeshaa jooga istusay inaan Somaliland iyadoo dowladnimadeedaasi jirto oo shaqaynaysa aanay suurtagal ahayn in midnimo lagu qasbo. Sidaa darteed waxaa la goostay in Somaliland la burburiyo dowladnimadeeda si aanay aqoonsina u helin, dad dee jiritaankooda iyo danahooda ilaashan karayana aanay u noqonin. Haddii la isweydiin karo maxaa Somaliland loo daba socdaa ee dee dowladnimadeeda loogu ogolaan waayo, Muqdisho ay uga hadhi laadahay, Somaliland waxay ku taallaa waddankii Soomaaliya markii hore lo odhan jiray intii istaraatiijiga ahayd iyo inta adduunyadu danaynayso. Intaasun bay u baahan tahay Muqdisho inay dowladnimadeeda ku qurxinsato mooyaane, wax alla wax kaloo interest ay Somaliland u haysaa ma jiro, wax alla wax xuquuq ay ogoshayn ma jirto. Sidaa darteed sidii gobol lo odhan jiray Biafra oo Nigeria ka go'ay lixdanaadkii, in Somaliland iyadoo habqana ay Muqdisho ku soo daadato oo sidii berigii lixdankii dadkan isagoo socda uu Muqdisho u tegay, ay doonayaan in markiina dadka Muqdisho loo hoosgeeyo. Sidaa daraaddeed shacbiga reer Somaliland iyo xukuumaddaba waxaa ku waajiba in arrintaa aada looga feejignaado oo meeshaa Muqdisho la yidhaha waxba inooma yaallaane dee la iska ilaaliyo mu'aamaradaha joogtada ah. Arrinta ka dhacday gobolka Sool iyo Laascanood mu'aamaradaasuunbay qayb ka tahay. Hase ahaatee may ahayn arrintu mid khilaaf ka dhex dhacay reer Somaliland dhexdooda iyo xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Waa arrin mu'aamaradoo dabadda laga keenay oo lagaga soo shaqeeyey oo aduulimaan Somaliland ku socday oo dadkaa reer Somaliland ee reer Laascaanood lagaga faa'iidaystay. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa isna inaan ka hadlo qodob kaloo ah dadka Somaliland qadiyadeeda difaacaya Iyo xukuumadda lafteeda waxa aad moodaa mararka qaar inaanay wada soconinoo hadalladoodu isdhaafdhaafayaan. Waxaan odhan lahaa waa in xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadu ay isu yimaadaan, code of conductina ay samaystaan iyo hab ay isku og yihiin erey bixinta lagaga falcelinayo weerarada inagu socdana la mideeyaa oo erayo isku mid ah iyo fariimo isku mid inaga baxaan. Haddii kale dee qaladaad baynu gelaynaa. Dad badan baa dadaalaya, dad badan baa doonaya inay dee maaragtay ay ummadda baraarujiyaan, hase yeeshee waxaad arkaysaa in ereyada isticmaalayaan aanay ahayn qaar ujeeddadii ay lahaayeen ba caawinaya. Waxaa loo baahan yahay in ereyadana la mideeyo, ujeeddooyinkana la mideeyo, guddi hagta wacyigelinta guud ee bulshada oo loo dhan yahay oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada bulshaduba ay ka midaysan yihiinna la sameeyo. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye, dadkan reer Somaliland waxaa mideeya magaca Somaliland iyo calanka ah. Qabyaalad kumaynaan midoobin, qabiil la isugumaynaan imanin. Qabiilku waa waxaa la doonaya in laynagu kala qaybiyo. Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimi oo magacyo inoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel, kuwanina waa reer hebel. Arrintaas waxay si dadban uga cadhaysiinaysaa dadkii reer Somaliland ay u kala qaybinaysaa. Sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurku, gaar ahaan farqadda labaad, dadka laguma kala saari karo reer Somaliland qabyaalad iyo jinsi iyo aragti siyaasadeed iyo deegaan midnaba. Waxaa reer Somaliland ciddii sharcigu siiyey inay reer Somaliland yihiin. Magacaynu adduunyada iyo dalalka kale iskaga xignaana waa magaca reer Somaliland baynu nahay. Haddaan afkaba ku dhufto, Irir Samaale wax la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Qabyaaladdu waa taladoon in laynagu kala qaybiyo oo aan weliba la dhammaynin. Marka hore haddii magacyo laynagu kala qaybinayo laynoo isticmaalay, laguma joogsanayo, waa la sii wadayaa. Gobol kastoo inaga mida iyo degmo kastoo inaga midaba magac baa loo bixinaya. Markaa dadkan koonfur ka imanaya ee aynu qaarna soo dhawaysanayno, qaarna aynu fogeynayno, waxaan leeyahay arrintaasi laba khatarood bay nagu leedahay. Kow, dadkeenni reer Somaliland bay kala qaybinaysaa. Ta labaad ee dhibaatadii waxa weeye, reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan, hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo. Aragtidaa inooguma kala dhowaa, ama qaar haynoo afmacaanaadaan ama qaar haynoo adkaadaan. Markaa bal arrintaana waan baraarujinayaa weliba xukuumadda in wixii dadka kala qaybinaya laga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye, berigii dhaweede waddanku khilaafku ka dhacay, waa tii la yidhi nimankii buuraha saarnaa la soo rogay jabhadaha. Arrintaas waa dhammaatay oo waa la soo rogay, laakiin weli raggaan la soo rogin baa jira. Raggaasi aan weli la soo rogin waa ragga xisbiyada u saaran buuraha shaydaan ee la yidhaahdo wadsabyada iyo yuutuubarada iyo baraha bulshada. Waxaad arkaysaa qaar mucaarid sheeganaya oo haddana aad mooddo inay qarnimadii ka soo horjeedaan. Waxaad arkaysaa qaar muxaafid sheeganaya oo aad mooddo inay qarnimadiiba ka soo horjeegaan oo dadka ka sheeganaya. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar haddii beeluhu kuwii buuraha saarnaa soo rogeen, idina kuwii baraha bulshada idiin saarnaa ka soo roga, oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuuninah, la joojiyo. Hay'adaha cadaaladda iyo amnigana waxaan leeyahay, wax kasta oo ummadda kala qaybinaya waa xaaraan. Xeerka ciqaabta guudna uu ka hadla. Idina haddaa xeeraalintiiyo biliiska tiin, waajibkiina gutoo. Qofka TV-gaysa soo taaga ee beel u hanjabaya iyo beel shabeel dhaleecaynaysa iyo qofka qof muwaadin oo odhanaya cadow buu la socdaa, dee waa inay xidhaan oo tallaabo ka qaataan. Haddii uu jiro qof cadow taageersanay, dee idinka laydiin soo warramo. Qofka cadowga taageersan hadday ku caddato, xidha, ilaa cadow buu la socdaa, wax lagu kaftami kara maahe. Laakiin yaan siyaasad laga dhiganin in dad bilaa wax magarata ama dhangagaali qofba qof wax ka aan jirin ku eedayo. Iminka anigu maalin dhawaad halkan ka hadlay, qaranka Somaliland baan ka difaacay ninaan naan isaqoonin ila soo xidhiidhin ayidhi Axmed waxa uu ku hadlayaa ka dhab maahe, Garaad Jaamac Garaad Caliga Somaliland la dagaalamayaaba run uga dhow. Ninkaasi ma yaqaano, meel laba kumaanaan kulmin. Nin kaloo la mid ah oo Hargeysa jooga Ayaa isna kii aan la hadlaye Xamar joogay Somaliland kusuu dilay Faarax Macalin yidhi xaal baa siiyey. Bal labada labada bal labada bal labada yama waalan. Mid aniga wuxuu weydiiyey iyo mid aniga ila soo xidhiidhay toona ma jiro. Qof waliba go'aanku doonaa buu iska qaadanaya. Waar waxaanu leenahay dadka iska horkeenaya ee ummadda Somaliland kala qaybinaya waa in wax laga qabtaa. Ummaddanna waxa qura wax lagu yeeli karaa waa kala qaybin dhexdeeda. Meel kale oo balaaya uga iman karaysaa ma jirto. Xisbiga talada haya iyo xukuumadduna ay ku dadaalaan dadka midnimadiisa iyo isuhayntiisa. Xisbiyada mucaaridkeena ileen waddankan bay doonayaan inay xukumaan, iyaguna waddanka midnimadiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay isuhayntiisa ha ka shaqeeyaan. Shacbiga reer Somalilandna jiritaanka dalkiisa iyo dowladnimadiisa ha ku dadaalo. Midna waan ku dardaarmaya, Somaliland jiritaankeedu waa wasla dahaba oo dadka reer Somaliland gacmihiisa ku haysto. Sharaftooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda iyo dadnimada dadka reer Somaliland oo dhan dhanba wuxuu ku xidhan yahay calankooda iyo jiritaankooda. Maalinta ay taa waayaan, Ilaahay kama dhigee, qof Somaliland oo dambo karaamo yeelanaya ma jiro. Waxaan odhan lahaa, yaan Soomaalinimadiina laydinka fara saarin, yaan dowladnimadiina laydinka fara saarin. Duulaanada shisheeyaha ha u dhagalugnaalina. Jiritaankiina iyo inaad difaacataan oo caqligiinna iyo cilmigiinna ku difaacataan iyo cududiinnana meel uga soo wada jeesta. Wixii su'aalood saxaafaddu weydiinaysana diyaar baan ahay.
Mudane xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, waanu la soconnaa mudaxileedka aad hadda golaha wakiilada joogto 3 sano waad ku siman tahay. Axmed Nuur Guruuje, dadku waxay isweydiinayaan dadka deegaankiisa muxuu qabtay marka laga reebo inaad barahaaga bulshada aad soo dhigto kaftanka maanta iyo inaad kolba aad halkaa cid isku weerartaan. Deegaankaagii dib ma ku noqotay oo wax mau qabatay marka intaa laga reebo kaftanka maanta ee baraha bulshada aad soo dhigto?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Haada waa su'aal wanaagsan oo jeclahay in la weydiiyo. Anigu xildhibaan baan ahay, golaha wakiilada dadkaygu ii soo doortay, wakiilkuna dadkaygii baana wakiil ka ahay guud ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan deegaankaa layga soo doortay. Inaan baahiyahooda sheego oo aan albaab walba gaadhsiiyo oo aan hoonka ku garaaco cid walba ayaa waajibkaygu yahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in su-aashaa maanta aad weydiisay nin kaloo deegaankayga ka soo jeeda aan la weydiinin. Maanta deegaankayga baahayaha yaalla xafiiska Qaramada Midoobey ee Jenefana waa laga ogyahay, caalamkao dhanna waa laga ogyahay, saxaafadduna way ogtahay. Cidda ku soo gaadhsiisayna waa aniga. Xildhibaan iyo qof deegaankiisa u hadlo iga hadal badan oo iga sheegid badanina ma jiro. Marka insha Allah waxyaabahii aynu ka hadalnay waxyaabo ka qabsoomenina waa jiraan, oo madaxweynahaba halkaa afkiisa ka yidhi deegaanka wax biyaa looma sameyno, biyaan geeyey. Mashaariic kaloo soo socotaana waa jirtaa, laakiin waxaa inoo ballanaa intan meeshaan joogo inaan maalin walba ka hadlo oon tilmaamo.